Dood dheer baana dhex martay tiina iyadoo documentary ah ayaa la dhuux iyo Ayuub doodoodii. Haddaad geliso Googleka ama aad geliso YouTube-ka, way ku soo baxaysaa. Meeshii aad lahayd dhul ma haysataan, gabdhihiinna yaanu kufsanaynaa oo gabdho Daarood ma tihidin, aadna lahayd inaanu idin dhiibno waa horumar baad saaka taagan tahay oo Jigjigaan ku arkaya adoo dhex fadhiya oo boqorkii waa dadkanagu Ogaadeen kuwa dadka qalbi xabxab ah. Labadan ilmo bahtimacdo Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeenku caloolkusid ma laha, iyagoo aad u soo dhaweynayo boqorkiidahaya il adayg addoontii bacdahayd waad ka il adagtay. Kabtanayo waa ninkii aad lahayd dhiibitaankiisa horumar baan ku gaadhayaa, ninkaad saaka magaaladiisa fadhiyaad kolba ka qaxweynaysa ee magaalo Daarood aad haysid. Are you okay? Shalay miyaad waalayd? Ya shalay miyaad waalayd mise maantaad miyir qabtaa? Meeshu waa nimankii ogaadeen inaad caayayseed, gabdhahooda caayaysay. Meeshaad joogto waa nimankaad horumarka ku gaadhaysay dhiibitaankoodii. Ya maalinkiina albaabka iga fur, waad iga raysaa inaan kaaga sii, waad garanaysaa. Dib dambena cay ogaada inaan lagaaga maqal. Anugu adoo meelaha lagu hayo Generaal Ayuubta lagu hayo oo aad islahayd dee kuwanka siyaasiyiintiina aad la socotay, aad islahayd Khaatumo Puntland bay ka mid yihiin oo aad garab hordaysaan ku arkaya, xaggeeda aaday dagaalkii Khaatumo hadduu ugu badan yahay Dhulbaanta waa hadalkan liqa dagaalkan kada. Haddii MJ uu dhalasho idinku hiilinayay oo inaad Puntland ka mid tihiin, idinkuna aad dhimataan, ya laydinkuna dhibcabadsada, haddii ayna ahayn kuwii wariyaasha ah oo Kabtan Ayuub ugu horreysa, ma haysaa? Ma haysaa Majarteenkii idin hiilinaya? Waan idin garan. Saaka waxay lahayn annagaa idin xoraynay. 674 qof baa ku dhimatay dagaalkii Dhulbaanta uu galay. Harti oo dhan waa 73 qof. Majarteenka faanahaya annagaa xoraynay Dhulbaanta oo dabadiisa qarinayna leh waa 21 dhimashadiisu. Maadaa xoreeyey marka? Maya, naway, lama dhihi karo. Xiniyahooday fuuleen. Daarood oo dhanna dhaqaale ahaan waa kaga qayb qaato, niman Daarooda bay ahaayeen. Ya anaa ku xoreeyey marka ma shaqayso. Haddaad xoraysay 700 ee nin ee dhimatay waxay ahayd 350 aad yeelato ama right taana liqa. War aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed. Ayaan soo qabtaa? Cidda aan soo qabtay ii sheega oo arrintaa kala hadlo. Yaan soo qabtaa oo ka hadlahaya imaatinka ra'iisul wasaaraha? Ya yaan soo qabtaa? Okay, nin meeshan aan soo qabanaya, Cusmaan Khaliif ninka la yidhahdo soo qabso. Cismaan Khaliif, kaamiradaad iga codsatay. Cismaan Khaliifow, Cismaan Khaliifow, qabso. Ciddaa dooniba ahaw, ama Idoor ahaw, ama Majeerteen ahaw, ama Daaroodka kale ahaw, ama Soomaali kale ahaw, I don't care. Ninkii hadli karow soo qabso. Ya okay, waad qabsan weyday. Yaan soo qabtaa oo kale? Suhaybow soo qabso. Suhayb Cabdi, Suhayb Cabdi ninka la yidhahdo qabso. Suhayb, Suhayb. Shucayb abti, ha hadalkama gabadaanu. Suhaybna waa diiday. Okaade haddan Suhayb Cabdimaar. Ibraahim Maxamedow bal qabso. Ibraahim Maxamed, Ibraahim Maxamedow qabso. Ibraahim Maxamed ninka la yidhaahdo qabso. Ibraahim, maxaa dhacay? Dadku ma qabsan kara baalka miya? Ma qabsataan? Waad codsanaysaan, haddana ma qabsanaysaane. Okay, Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid oo qabso. Dalmar, Dalmar oo qabso. Dalmar, Dalmar Cabdirashiid Abshir. Okay, waxaan qabsanayaa ma jiro.
Cabdullaahi Yuusuf 5000 oo wiil oo Dhulbaanto ahoo raacday oo Villa Soomaaliya lagu ogaa nin lagama hayo. Waa qodob. Gaalkacyo oo la xoreynayo Dhulbaanta inta kaga dhimatay weligood ma jarteen qola ay kaga dhimatay weligood ma jarteen oo cid inta u hiirsatay kaga dhintay ma lahayaa, lama hayo. Calmiskaad hadda inta ku dhimatay Dhulbaantaha iyo inta Majeerteen kaga dhimatay gobolka Sool, kee badan baad u malaynaysaan? Wallahi Dhulbaantaa ka badan. Daahir wuxuu leeyahay sida loo qabsadaa meesha, dee sida loo qabsado kuma tilmaami karaan, waa inaad accept baad dhihi. Okay, waryaa soo qabtaa. Dalmarow bal qabso, waan kugu soo celiya. Dalmar, Dalmar, Dalmar. Arnimaya waa qabsan hayaa. Yaa soo qabtaa? Walle, walle hebelow, walle la isbaray, waa la isbartay. Walle MJ ow kurtan yahow, ma waxaan ku mooday mise waxa aad tahay mise waxaa loo noqon doonan idoor? Isaga qalbadii baa jabtay, dharbaaxana ulna waa lagaga saaray, geedna waa lagu xidhay. Ee kankada oo dhalashada kuu sheeganaya hoosta kaaga jira weeye dhibaatadu. That's why aniga ugu mashquulhayaa, because idoor xabad baa lagaga saaray, wuxuu yahayna waa la tusay meelahaas ka dhadhawaaqaya sida taltaliinigi. Arti oo dhan 71 baa ka dhimatay. Inaadeer Siyaadow, sida loo qabto noo sheeg baadi tire, dee miyaan kuu sheegi karaa? Marka aayar accept baad dhihi, dee markuu kuu soo baxo koolku maalkalaan kaa tilmaami karaa. Waryaan soo qabtaa. Aad baan idin salaamahayaa. Axmed Maxamed Cilmiow, Axmed Maxamed Cusmaan, kamerada kuma xidhna, kuma fura in adeer, kuma fura. Raxma Dhowrsan Kooreeye, Raxmaa qabso, Raxma, Raxma Dhowrsan Kooreeye, Raxma Dhowrsan Kooreeye, qabsa in adeer. Raxma Dhowrsan Kooreeye, qabso. Okay, dee qof qabsada waa la ahay. Dalmar Cabdirashiid, qof qabsada waa laidinka laayay. Ma waxbaa khaldan imaad reyaalow? Aniga wax walba okay buu xaggayga ka yahay, ma waxbaa idinka khaldan? Okay, waa idin salaamaya. Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha la soo dhoweeyo. MJ iyo Iidoor labadaba qalbadu si fiican ha u jabto. Weliba ogaadeenkuna ha yimaado meesha, kasoo gudba xadka oo ra-iisul wasaaraha soo dhoweeya, si fiican u soo dhoweeya, la soo dhoweeya Tulki ya bati bacad Dhulbaanta innagaa isxigne. MJ waxba isuma ahe, masayrka ay u dhimatay. Qisayr baan idinka sheekeynaya taariikhda haddaad ogteen iyo haddii kaleba. Qisayr baan idinka sheekeynaya. Horta Harti ninkii la odhan jiray inuu dilay Axmaara inay dishay ma ogtiin? Harti Axmaaraa dishay, taariikhda haddaydaan haynin. Harti markii uu dhintay oo Daarood oo dhan Etoobiya dagaal buu kula jiray waqtiga ayada, ogaadeen xitaa dagaalka waa ku jiray. Siciid Harti ninka la yidhaahdo, Siciid Harti, Siciid Harti 27 jir buu ahaa markii la dilay Harti. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti oo Majeerteen iyo Warsangeli ah, labaduba reer bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah laba xaas buu qabay, laba xaas buu qabay. Kana hal mid buu qabaan u malaynayaa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena. Maxamed Harti oo Majeerteena yaa wuxuu yidhi kii qaatilka ahaa ee waa laba aabbahen u aarahaya kaa aanu diro. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Harti, ogow, ka qaatilku waa Siciid Harti oo waa Dhulbahante. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Wuxuu rabay dagaalka inta lagu dilo isagoo guursanay inuu dhinto. Waa Maxamed Harti ninka rabay. Maxamuud Harti wuxuu yidhi, waryaa, cadow baa tahay, ma wiilka aan weli guursanin ee reer yeelanin baad rabtaa in uu dhinto intuu dagaalka galo oo aabahena u araadaado? Dagaal xitaa ma gelayo. Waa Maxamuud Harti oo Warsangeli ninka dhahaya hadalkaa. Ninka dagaalka ha galale xoolihiisa inuu qaato rabana oo uu dagaalka ku dhintana isagoo 27 jirana, Ya waa Maxamed Harti oo Majeerteena. Taariikhda haddaydan hayn haddaad haysaan. Maxamuud Harti Warsangeli aan dagaalkii wiilkii inuu gala wuu diiday. Wuxuu yidhi, intaad wax ka dhalaysa geli maysid. Dagaalkaana aadahay yidhi, dagaalka haddaan dhintana labadayda naagood Maxamed Harti ma dumaalahayeen, labadaba adaa dumaalahaya. Wuu ka dardaarmay. Siciid ninkii la odhan jiray Maxamuud Harti dagaalkii baa lagu dilay, Axmaaraa dishay isagana. Ya labadii naagood ee uu ka dhintay Maxamuud Harti oo Warsangeli ah waxaa dumaalay Siciid Harti oo Dhulbahanta ah. Labadii wiil ee u dhashay horta mid waan ogahay. Man, thanks man. Labadii wiil horta mid waan ogahay inay Qayaad bay dhashay oo ina dumeeleed buu Qayaad ahaa inay u dhashay. Laba wiil bay u dhashay Siciid Harti labadii naagood ee uu dumaalay. Ka kale laba wiil bay dhashay, ka kale ma garanayo. Taasuna waa taariikh. Marka masayrku waa jiray weligeed yaa leedahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.